Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Agaasimaheeda ayaa xaqiijiyay in Cristiano Ronaldo uu kusoo beeri doonin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kooxda Allianz Arena ka ciyaarta xilli ciyaareedkan waxay weysay Robert Lewandowski oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku biiray, lacag 60 ilaa 50 milyan inta udhexeysana ugu biiray. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo weysay mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsaneed ee lala xiriir inuu ka biiri karo ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka diiday in halka sano oo heshiiskiisa ugu dhiman uu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Old Trafford. Ciyaaryahankan ayaa ka biyo diidan inuu kasoo muuqdo koobka Europa League, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester United kaalinta lixaad ay ku dhamaysatay horyaalka English Premier League. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa sheegaysa inaysan xilligan iibi doonin xidiga xulka qaranka ee wadanka Portugal iyo kooxdaasi u ciyaaray ee Bernardo Silva. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lala xiriirinayaa, waa 27 jir waqtigiisa ugu fiican ku jira. Macalin Pep Guardiola ayaanan ciyaaryahankan boos joogta ah u helin, laakiin wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City ugu muhiimsan. Ciyaaryahankan ayaa lala xiriirinayaa kooxo dhowr ah, laakiin Barcelona iyo macalinkeeda Xavi ayaa ugu cadcad, waxayna u baahan yihiin mustaqbalka ciyaaryahankan inay xaliyaan kuna soo daraan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxay xaqiijisay inay soo iibsatay ugu dambeyntii Zinchenko oo 25 jir ah. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayuu qayb ka yahay ciyaaryahankan, 30 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Kooxda Arsenal waxay sheegtay ugu dambeyntii 30-ka milyan inay miiska saari doonto 25 jirkan, oona qayb ka noqon doono ciyaaryahanka ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay ciyaaryahankan in mustaqbalkiisa la xaliyay, ugu dambeyntiina Arsenal uu ku biiray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea weli kama quusan qaabka ay u heli lahayd Jules Kounde. Welina kooxda kubadda cagta Sevilla lacagaad fara badan ayay soo bandhigaysaa si ciyaaryahankan looga qaato. Manchester United ayaa sidoo kale doonaysa iyo Barcelona ayaa kula loolamaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea Nathan Ake ayay sidoo kale ka doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, welina ma dhameen rabitaanka iyo markaasi wadaxaajood ku socda kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa sheegay 25 jirka kooxda kubadda cagta ee Barcelona qadka dhexe uga ciyaaraha ee De Jong inaysan weli ka harin. Ciyaaryahankan ayaa kooxdiisa waxay ku qalqalanaysaa inuu ka tago garoonka. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United maamulkeeda ayaa soo bandhigaya boos joogto ah, mushaaraad fara badan iyo ahmiyadda koowaad in lasii doono qadka dhexe inuu asiga maamuli doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Juventus weeraryahankeeda Alvaro Morata oo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ay leedahay iyo wadaxaajood kula jirta Juventus. Sanad ciyaareedkii hore ciyaaryahankan qaab amaaha ayuu uga ciyaaraya, inkastoo door weyn uu ka qaadan kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiin Alvaro Morata ayaa dib ugu soo noqday garoonka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, waxayna dooneysaa lacagaad jaban markaasi inay ku hesho. Ugu dambeyntii, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United daafaca uga ciyaara ee Philip Jones oo 30 jir ah ayaa lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee DC United oo hogaamiyey Wayne Rooney. Ciyaaryahankan waayihii ugu dambeeyey mustaqbal xumo markaasi ku haysatay garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester ee Old Trafford ayaa lala xiriirinayaa in horyaalka wadanka Mareykanka kooxaha ka dhisan uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee DC United oo hogaamiyey saaxiibkiisii hore Wayne Rooney ayaa lala xirinaya ciyaaryahankan si rasmi inuu uga biiri karo. Gudaha intaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.